14 qof oo rayida ayaa ku dhintay howlgal ay ciidamada Itoobiya ka sameeyeen tuulada Wardiile oo ku dhow deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Dilka dadkan rayidka ah ayaa dhacay shalay gelinkii dambe. Dadka la dilay ayaa wararku waxay sheegayaan inay ka mid ahaayeen culimo iyo odayaal. Haddaba wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa khadka taleefonka ee Wardiile waxauu kula hadlay Cabdulqaadir Cali Xasan oo horey guddoomiye ku-xigeen uga soo noqday deegaanka Awdiinle, islamarkaana aabihii lagu dilay howlgalkaasi. Waryuhu waxauu marka hore weydiiyey Cabdulqaadir siday wax u dhaceen oo ay uga dhaceen Wardiile.
11 saac oo shalay ahayd dad oo lagu xasuugay oo ulmacaawdiin ah oo nin xanuunsan qur-aan saarayaan oo guriga ku jiraan ayaa guriga loogu tagay, ilbaabkay laga istaagay, sidii loogu dhamaayay. Dad oo waxba aan galabsanin oo dadka dhan wada yaqaano oo xisbi aan ku jirin oo shacab ah iska ahoo deegaankan culimadii ugu waaweynatay oo ay ku sugnaysay, mafahanti. Markaan sidii darteeda Itoobiyaanka yaan dhexdaas waxaan ka maqlaayay oo hadalladooda soo gaaraysay, information tuuladaas cid naga siinaysa malahan. Marka sidii darteeda looga xasuugay aan dhihi kara aniga.
Waa imise qof dadka weerarkaas lagu dilay ee aad adigu aragtay?
14 qof waaye, saddexna dhaawa waay.
Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa aabbaha sida la ii sheegay. Marka goormaad ogaatay aabbe iyo dadkan kale inay dhinteen?
Waxaan ogaaday aabahay waa ku jira, kuwa kalena eheladay waa qaraabaday, waa sokayadayda. 11 oo daqiiqada mun anaab la hadlay isagoo meeshan joogo, waxaa dhibaato oo isku horimaad ah oo dagaala iima sheegin. 2 daqiiq kadibna wuxuu lahay Wardiila xabad kasii socotaa lalahay. Waa soo wacay, lambarkii waa la qaban waayey. Kadibna gabar walaasheeda oynaysa ay soo wacday, 5 daqiiqa hataa lagama joogo, ma fahamtay. Markan dad oo la xasuugay oo si qaldan loo xasuugay oo arrintaas waa dhici jirtay, laakiin baykan ma dhihi jirin. Boqol waa ka maqli jiray dad oo walaalahana oo la xasuugi jiray oo waxa ba'ay oo galabsini baa maqli jiray weligeygi, laakiin maanta waan arkay, waalidkeyna waa ku jira, eeladeyna waa ku jiraan, ma fahamtay.
Dadkan dhintay ee aad aragtay ma rasaas baa lagu dilay? Sidee dilkooda u dhacay?
12 qof waa xabad, labana waa la baray, ma fahamtay. Oo weli wuxuu lahay odayaal u baahanay nigee lalahay, wiila lasoo qabtay. Wiilkii markuu keenay odayaasha xaafadda joogan, ilaan dad oo meel aqoon lagu qalay oo nin qur'aan la saarayo oo dadka dhan culmadan isla wada joogtay waay. Wiilkii waa soo waday, wuxuu dhahay dadkii oo deegaanka kuwan waay. Dadkan ciidamadan Etoobiya dishay guriga albaabka ka istaageen, marba raca la geliyey. Markuu xabadii laga soo dhamaayey kadib anay dhammaaden.
Wararka qaar waxay sheegayaan in Shabaab ay halkaasi joogeen, sidaasna ay ciidamada Itoobiya howlgalka uga sameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaas waxa kama jiraan meesha, Shabaab markaas maba joogin. Aniga oo saddex qof isla jirna 11 say waagu meesha igu baryay oo Shabaabna kama arkin.
Cabdulqaadir Cali Xasan oo ah guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee deegaanka Awdiinle, islamarkaana aabihii lagu dilay weerarkii shalay halkaasi ka dhacay, ayuu kaasi ugu warramay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan.
Shicibkoo soo baxa toosa, bawlyaa miya jabantii, buul miyaad ku jirtaan? Shicibkoo soo baxa toosa, bawlyaa miya jabantii, buul miyaad ku jirtaan? Shicibkoo soo baxa toosa, bawlyaa miya jabantii, buul miyaad ku jirtaan?
Maafiya yahay isku biirtay, boolaysi damaayey, baxa oo aayarna dhaafa. Maafiya yahay isku biirtay, boolaysi damaayey, baxa oo aayarna dhaafa.
Baxa oo aayarna dhaafa.
Biritaanagu dheere shacabkow, buunka afuufa, bigilkiyo seeriga yeersha, baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballanteen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato.
Biritaanagu dheere shacabkow, buunka afuufa, bigilkiyo seeriga yeesha, Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballanteen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato.
Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato. Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha ahaato. Baarlamaanka hortiisa ballankeen ha